Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo si cad u sheegtay Neymar inuu dalbaday inuu baxo, isla markaana uu iib yahay, cid kasta oo doonaysana inay siin doonaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Barcelona dalab lagu qanco ilaa hadda aysan ka gudbin. Neymar oo dalabkii uu gudbiyey, hadalkii isdhaafsadeen Leonardo iyo weliba bayaankii Paris Saint-Germain ee ku eedeysay iyo weliba waalidkii jawaabtii uu siiyey ayaa intuba idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Maxaa Cusub. Puyol oo isagu ka hadlay suurtagalnimada soo laabashada Neymar, AC Milan oo xidig la wareegtay, Bayern Munich oo sugaysa Leroy Sané, Manchester United oo doonanaysa Eriksen kadib marka uu baxayo xidiga caanka Paul Pogba, iyo weliba Harry Maguire oo ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, Arsenal oo iyaduna u tartamaysa xidiga Bakayoko oo saddex naadi ay ku tartamayaan, naadiga kubadda cagta Real Madrid oo iibinaysa James Rodriguez si ay u helaan xidiga caanka Paul Pogba, iyo naadiga Arsenal oo soo gabagabayn doonta heshiiska Lucas Vazquez oo la filayo inay ka dejiso gagada Emirates Stadium. Xulalkii usoo baxay wareega sideedda koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan idinku soo gudbin doonaa natiijooyinkii kulamadii la ciyaaray. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo si habsamile uga soconaya wadankaasi Masar. Waxaana kulamo xiiso badan iyagu dhacay oo ay kamid ahaayeen Ivory Coast iyo Mali. Waxaa gudubtay oo adkaatay xulka qaranka wadanka Ivory Coast markii gool waxba kaga adkaaday xulka qaranka wadankaasi Mali. Goolkaasina waxaa dhaliyay xidiga Wilfried Zaha, ninka Arsenal ay doondoonayso, Crystal Palacena u ciyaara. Sidoo kale xulka Tunisia iyo weliba Ghana ayaa ciyaaray. Goorooyin 4-5 waxaa ku adkaaday xulka qaranka wadanka Tunisia, iyagoona sidaasi ugu gudbay wareega xiga. Haddaba Senegal, Benin, Nigeria, South Africa, Cote d'Ivoire, Algeria iyo weliba Madagascar, Tunisia lagu daray ayaa waxay yihiin xulalka iyagu u baxay wareega sideedda. Sidoo kale wareega sideedda waxaa laga waayay xulal waaweynaa sida Morocco, Cameroon iyo weliba xulka martigeliyaha ee Masar. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in suuqa ay dhigtay Lucas Vazquez, kaasoo la filayo suuqan in lagu qaato. Ninkan ayaa door weyn ku lahaa koobabkii ugu dambeeyey ee kooxdaas iyadoo ay ku guuleysatay. Sidoo kale naadiga Malaki waxay iibisay xidigo dhowr oo uu kamid yahay Kovacic, Raul Dones, Theo Hernandez iyo weliba Sergio Reguilon oo Sevilla kii ugu dambeeyay aaday ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa la tilmaamaya inay kasoo kaxayn doonto garoonka Santiago Bernabeu Lucas Vazquez, iyadoona la filayo xidigan halkaas inuu isaga soo dhammaan doono. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Lucas Vazquez in suuqa uu yaallo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Madrid aysan wax dood ah ka qabin inay iibiso haddii lacago munaasiba isagu laga keeno. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa Arsenal inay tahay tan ugu dhow islamarkaana soo xareyn karta suuqan. Waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu si weyn ula dhacay tababare macalin Unai Emery. Ninkan u dhashay wadanka Spain ayaa munaasib ku ah shaxda 3-5-2, kaasoo door weyn uu ka qaadan kara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Vazquez ayaa door weyn ku lahaa ku guuleysigii saddexdii koobka UEFA Champions League oo nadiga kubadda cagta ee Real sanado iska daldalatay. Arsenal kuma aysan guuleysan in usoo baxdo xilciyaareedka socda koobka UEFA Champions League ay ciyaarto, kaalinta shanaad ayay ku dhamaysay tartanka. Sanadka soo aadanna reer Khamiis ayay ahaan doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu doonaysa inay iibiso James Rodriguez, islamarkaana waxay doonanaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Pogba ayaa isagu hadafka koowaad u ah kooxda kubadda cagta Malaki Shayatiin.
Xumar ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono. Maamulku waxay madaxiisa dul saareen 150 milyan oo ganiga starliinka, koox kastoo doonaysana way siin doonaan. Daily Mail wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Real Madrid ee James Rodriguez iyadu iibin doonto si lacagaha uga soo xarooda, sidoo kale lacago kale inta ku darto ay soo qaadan doonto xidiga Paul Pogba. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku fashilantay inay ku qanciso ninka u dhashay wadanka Wales Gareth Bale in kooxda isaga tago, islamarkaana ninka kale James Rodriguez ayaa la diri doonaa. Laacibka Colombia u dhashay ayaa Santiago Bernabeu isaga tegi doona, waxaana la filayaa ninkan Bayern Munich heshiiskiisu maadaama uu soo gabagaboobay inuu ku biiro horyaalka wadankaasi Britain. Naadiyo dhowro ugu horeyso Arsenal ayaa lala xiriirinaya, balse haatan waxaa la tilmaamaya inuu aadi doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaana la tilmaamayaa. Sidoo kale warkaasi waxaa xaqiijiyay tababaraha weyn ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa 40 milyan ku iibin doonta xidigan, waxaana la tilmaamayaa ninkan isagoo hore inuu ugu yimid naadiga kubadda cagta Real 2014-kii lacag dhan 63 milyan oo ganiga starliinka. Ninka u dhashay wadankaasi Ingiriiska Harry Maguire ayaa isaguna ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa diyaar u ah inuu ka qayb galo mashruuca cusub uu dhisi doono tababare Solskjaer, kaasoo la filayo Old Trafford inuu ka hirgelin doono mashruuc cajiib ah. Xilciyaareedka ka socdan ay u dagaalami doonaan kooxdu meelo wanaagsan horyaalka ay kaga dhamaystaan, islamarkaana ay usoo baxaan koobka UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa doonaysa xidigan safkeeda inay ku adkaysto. United ayaa la tilmaamayaa in 70 milyan iyadoo miiska ay saartay, islamarkaana ay ku qaadanayso xidiga Harry Maguire. Dawacada ayaa doonaysa ugu yaraan 80 milyan inay keento kooxda kubadda cagta Manchester United. Naadiga United ayaa ogolaatay lacag kale inay ku darto, waxaana la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay maalmaha soo aadan in la arko ninkan uu xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa inay u tartanto laacibka Bakayoko u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, balse heshiiskiisa amaahda halkaasi uu soo dhammaan doono, wuxuuna dib ugu laaban doonaa kooxdiisa kubadda cagta Chelsea. Arsenal waxay kusoo biirtay kooxo dhowr oo xidigan doonaya sida Manchester United, Paris Saint Germain iyo weliba kooxo kale, kuwaas oo Chelsea ula tegi doona wadahadal ay kula xajoonayaan ninka Bakayoko, islamarkaana waxay doonayaan in safkooda ay keenaan. MC Sport ayaa waxay ku waramaysaa in maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Leonardo uu khadka teleefonka kula hadlay wakiilada laacibka, kaasoo ay kala xaajoonayaan in xidigan ay keenaan garoonkooda. Laacibka Bakayoko ayaa isagu naadiga kubadda cagta AC Milan isku soo dhaceen, islamarkaana Milan ayaa diiday xidigan inuu sii joogo safkeeda, waxaana ay sheegtay ninkan inuu safkeeda ka bixi doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea lama oga inay ogolaan doonto xidigan inuu baxo, walow hore Blues uusan u cajibin xidigan si wanaagsan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa safkeeda inay ka diri doonaan. Arsenal ayaa iyaduna waxay doonaysaa laacibkan 24 jirka inay u tartanto, islamarkaana safkeeda dhexe ku adkayso. Frank Lampard ayaa laga warsugaya haddii uu sii doonayo ninkan inuu sii joogo garoonka Blues ee Stamford Bridge. Waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta ee Blues maamulkeeda in iyagu warkiisa ay qaataan oo sii haystaan xilciyaareedka soo aadan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa raadinaysa bedel munaasib ku ah Paul Pogba, kaasoo la tilmaamayo xilciyaareedkan inuu isaga dhammaan doono garoonka Old Trafford. Naadiga horyaalka wadankaasi EPL-ka ka ciyaarta laacibkeeda qadka dhexe ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono halkaasi, waxaana naadigu ay doonaysaa in iyadu ay iibiso Real Madrid ama Juventus midkood ay u weyso xidigan. Pogba ayaa la tilmaamaya in waayihiisa kubadda cagta ee garoonka Old Trafford uu soo gabagaboobay, walow sidaas uu sheegay Mino Raiola, laacibkuna uu si cad u cadaystay inuu doonayo inuu isaga tago Shayatiin Alxumar. Ayaadaasana wadanka Britain laga leeyahay ku waramaysa in Manchester United laacibkan u dhashay wadankaasi Denmark ee Tottenham u ciyaara Christian Eriksen ay u aragto bedelka ninka caanka ee Paul Pogba, kaasoo ka baxaya Old Trafford. Ninka u dhashay wadanka Denmark ayaa diiday heshiiska inuu cusboonaysiiyo, waxaana diyaar u yahay inuu ka tago garoonka White Hart Lane oo isagu heshiiskiisa halkaasi sanad qura ka yaala. Eriksen ayaa ogol inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii uu waayana kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la ogaan doonaa qiimaha naadiga kubadda cagta Tottenham ay ka siin doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama heshiiskiisa keliya hal xil ciyaareed uu ka harsan yahay. Maamulaha ciyaaraha naadiga Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ayaa isagu wuxuu sheegay inay sugayaan go-aanka ugu dambeeya uu qaato laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Leroy Sané, kaasoo ku saabsan mustaqbalkiisa. Xidigan u dhashay wadanka Jarmalka ayaa hadafka koowaad u ah kooxda Bavaria, kaas oo iyadoo doonaysa garab cajiiba oo kooxda ay ku dagaalanto. Laacibka Sane ayaa isagu tallaab u jira kooxda kubadda cagta Manchester City inuu isaga tago, islamarkaana xidigan ilaa hadda ma jiro wax heshiis uu La gaaray kooxda kubadda cagta ee Citizenska ee Manchester City. Rummenigge hadal uu siinaya warbaahinta oo ay daabacday jarada Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxauu isagu sheegay in Sane uu isagu ka fikiri doono mustaqbalkiisa inta lagu guda jiro fasaxa, isla markaana ay sugayaan. Waxaa la tilmaamayaa laacibka xaaladiisu in ay suurtagal tahay in fasaxa marka laga soo laabto oo toddobaadka soo aadana in Manchester City uu ka tago, islamarkaana uu ku biro kooxda Bavaria, ayuu yidhi Rummenigge oo isagu warbaahinta la hadlayay. Ayaa hadalkiisa intaa kusii daray inay raadinayaan laacib garaba, islamarkaana waxay waayeen laba xidigoo cajiiba, Robben iyo Ribery. Weli waxaan raadinaynaa laacib garab ah, sababo ku aadan waxaan luminay xidiga cajiiba, Robben iyo Ribery, ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa si rasmi ah u xaqiijistay islamarkaana dhamaystirtay xidiga qadka dhexe ee Krunic, kaas oo 8 milyan uga yimi kooxda kubadda cagta ee Empoli. Laacibka ayaa si rasmi ah ula bilaabay tababarka kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana la xaliyey mushkilada la sheegay inay hortaagneed heshiiska. Ugu dambeyn, 25 jirkan ayaa qalinka ku dugay heshiis 5 sanadooda oo ugu biiriyo garoonka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee San Siro. AC Milan ayaa bixisay lacag dhan 8 milyan, waxaana ninkan safkeeda ay ku adkeysan doontaa, iyadoo sidoo kale jira lacago kale oo xidigan abaalmarinaha oo la siin doono. Ninkan ayaa la tilmaamaya 33 kulan inuu u saftay horyaalka Serie A-da wadankaasi Talyaaniga oo kooxda kubadda cagta Empoli. Waxa uu dhaliyay shan gool. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican kooxdaasi, maadaama booska isagu uu ka caawiyay lix gool, iyadoona Krunic uu isagu Empoli joogay tan iyo 2015-kii. Ninkan doorweyn ayuu ku lahaa in isagu kooxda heerkan ay soo gaarto. Laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka hore ugu ciyaari jiray kooxdaasi ee lagu magacaabo Carlos Puyol, ayaa isagu wuxuu ka hadlay halkay marayaan wadahadalada suurtagalka ee Neymar in lagu keeni doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Difaacan cajiibka isagu kooxda kubadda cagta Blaugrana sanado soo jiiday ayaa waxa uu isagu sheegay inuusan wax dooda ka qabin Neymar in dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay haddii kulanku iyagu ay yeeshaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana ay u arkaan xidigan wax badan inuu kooxda ka caawinayo, ay suurtagal tahay ninkan inuu garoonka yimaado. Waxaan rumaysanahay dhammaan laacibiintu in go-aan ay qaadanayaan, islamarkaana xidigan ay suuragal tahay in wixii dhacay uu ka shallaayay. Sidaa daraaddeed Neymar waa laacib cajiiba, waxaan dhihi karaa waa mid wax badan ka sameyn kara. Anigu waxaan rumaysanahay ninkan in isagu horumar uu ka sameyn karo kubadda cagta. Neymar sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray nafsadiisu inuusan horumarin, ayuu yidhi. Haatan waxaan rajaynayaa inuu fursad u haysto, islamarkaana wax badan kubadda cagta uu ka sameyn kara, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Carlos Puyol oo warbaahinta la hadlayay. Ninkan ayaa sidoo kale taageeray suurtagalnimada Neymar isagu inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada jamaahiirta fekerka ay ka haystaan ee Griezmann. Waxa uu sheegay in wax waliba isbedelayaan haddii Griezmann isagu goolal uu dhaliyo, islamarkaana kooxda uu caawiyo, ay noqon doonto mid jamaahiirta fikradooda wax badan iska bedelayaan. Waxa wax laga weydiiyey Dembele, wuxuu sheegay laacib cajiiba inuu yahay, mawhibad weyn iyo weliba wax badan oo kubadda cagta uu ka sameyn karo, islamarkaana suurtagal ay tahay sanadaha soo aadan in la arko. Dembele waxa uu maqlay meesha waxaa yimid, waxaa soo socda Neymar iyo weliba ninkii Griezmann ahaa. Dadki iyaguusan tababarka aysan bilaabin, islamarkaana xidigaha Barcelona ay soo noqon. Shalay ninkii tababarka isaga iyo weliba Todibo ayaa ku tababaranaya meesha la yiri, oo kaligood lagu arkay Joan Gamper meesha lagu tababarto naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Ninka Brazilianka u dhashay Neymar Junior ayaa isagu waxaa la sheegayaa in xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa bayaan soo saartay. Sheekadu waxay ka bilaabatay shalintoole bayaan ay saartay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, kaas oo ay ku eedeynayso xidigan. Sababtuna waxay ahayd inuu iman waaye 8-da bisha July ayay ku ahayd maalinta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay u qabatay in xidiguhu ay kusoo laabtaan, islamarkaana tababarka ay kusoo noqdaan. Xidigan ayaan imaanin waqtigaas, islamarkaana waqtigii loogu talagalay waa uu baaqday. Sidaa daraadeed bayaan rasmi ay soo saartay warbaahinta ay la wadaagtay Paris Saint Germain. Bayaanka waxay ku sheegtay in xidigan waqtigaasi ay ahayd inuu soo laabto, islamarkaana uu jibiyey ballantii, waxaana ay sheegtay in ay jiri doonaan tallaabooyin adiga ay qaadan doonto. Waxaana la tilmaamayay ciqaab in adiga kubadda cagta Paris Saint Germain ay saari doonto, maadaama uu khilaafay waqtigii lagu heshiiyey. Waalidka Neymar ayaa soo jawaabay, islamarkaana bayaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay soo saartay, islamarkaana xidigan ay ku dhaleecaynayso falka uu sameeyey, islamarkaana adiga ixtiraam darada uu ku dhacay iyadu lagu ciqaabayna ay tilmaantay. Waalidka ayaa kasoo jawaabay. Aabihii waxa uu sheegay Fox Sport maruu la hadlayay, waxa uu yidhi: "Sababtu waa iska caddahay, Neymar wuxuu u maqan yahay sabab iyadu hore laysla go-aamiyey, islamarkaana naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waa la ogeysiyay," ayuu yidhi. "Canugayga ma aha mid isagu gadood sameynaya," ayuu yidhi. "Sidaa daraadeed Paris uma noqon doono ilaa iyo 15-ka bisha July," ayuu yidhi, maxaa yeelay howlo ayuu halkaasi ku leeyahay. 12 ilaa iyo 13-ka July waxay noqon doontaa mid magaalada Sao Paulo howlo ka qaban doona, ayuu yidhi.
Paris Saint Germain bayaanka ay soo saartay kadib waxaa jiray marka hadal ay Paris Saint Germain iyadoo ay sheegtay. Kadib Neymar ayaa qadka teleefonka wuxuu kula hadlay Leonardo, agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Neymar wuxuu gaarsiiyey mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana inuusan doonayn in uu joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Warkaasina waxaa baahiyey telefishinka la yidhahdo UOL Sport, telefishinkaas uu wadanka Brazil laga leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa Neymar inuu u sheegay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Leonardo in uu go-aansaday inuu baxo, islamarkaana aysan jirin rajo kale oo xidigan laga qabo inuu sii joogo Paris Saint Germain. Qadka teleefonka ay ku wada hadleen ayaa leeyahay agaasimaha Paris Saint Germain ee ciyaaraha u qaabilsan, wuxuuna go-aansaday xidigan. Agaasimaha ayaa isku dayay inuu qanciyo islamarkaana uu wax uun uu u sheego si uu usii joogo kooxda, laakiin waxaa la tilmaamayaa Neymar inuu sheegay inuu doonayo inuu isaga baxo. Waxaana la tilmaamayaa in mar dambe uusan sii joogi doono. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa isagu waraysi siiyey jariirada la yidhaahdo Le Parisien oo wadanka Faransiiska laga leeyahay. Le Parisien ayaa baahisay warkaasi Neymar ku saabsan. Neymar ayaa isagu mushkilad kiciyay, sidaa daraaddeed 2 sano xadiiqatulumara uu ku sugnaa. Waxa uu ninkan go-aamiyey inuusan doonayn inuu sii joogo halkaasi. Waxa uu baaqday tababarkii kadib bayaan ay saartay Paris Saint Germain. Kadib bayaanka kale ayaa xigay oo waalidka Neymar isagu yiri. Haddaba Neymar maruu ka hadlayay Leonardo wuxuu yidhi: Neymar waxaa ku waajib ahayd in maanta uu soo xaadiro 8-da Julaay ayuu shalay tolo ula jeedaa. Haddaba marka la daraasiyo kadib go-aano ayaa la qaadan doonaa sida lamid ah shaqaalaha oo idil ayuu. Waan ognahay halkaas inuu wax uun ka sameynayo, laakiin waxaa lagu heshiiyey fasaxu inuu dhammaanayo 8-da Julaay, sidaas daraaddeed isagu ilaa hadda muusan imaana ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey waqtiga uu isagu Paris Saint Germain kusoo noqonayo, wuxuu yidhi: Anigu ilaa hadda waxaan ogahay oo aan kuu sheegi karaa inuusan imaanin, ballantuna ay ahayd 8-da Julaay. Sidoo kale wax laga weydiiyey Neymar iyo rabitaankiisa bixitaanka, wuxuu yidhi: Cid waliba way ogtahay kubadda cagta, waxaa suuragala maanta inaa war tirahdid, berino ay isbedelaan. Waxa wax laga weydiiyey tan iyo agaasimaha ciyaaraha booskaasi markii loo magacaabay 14-kii Juun ilaa hadda haddii ay wada hadleen Neymar. Ma doonayo inaan tafaasiil ka hadlo, laakiin waxaan la hadlay kuwa u dhadhow, isagoo ula jeeda waalidkii. Dhammaantood waa ay u caddayd, islamarkaana mowqifku wuxuu ahaa mid cad, laakiin ma jiro ilaa hadda wax la taaban karo. 3 sano heshiis ayuu kooxda kula jiraa, islamarkaana ninkan ma jiro wax dalaba oo haatan naga soo gaaray oo aan ku sheegi karaa, ayuu yidhi. Neymar isagu wuxuu dalbaday inuu baxo ayuu raaciyay hadalkiisa. Ma garan karo haddii ay ceeb ay noqon karto naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain haddii ay ku qancin weyso laacibka inuu sii joogo, laakiin haddii tababarka laga soo daaho umuurtu waxay noqon doontaa mas-uuliyaddaasi mid naadiga saaran, islamarkaana iyada ayaa go-aan qaadan doonta. Waanu arki doonaa sida umuurtu ay noqoto, ayuu yidhi. Marka laga soo daaho tababarka dhammaan naadiyadoodil ayay ka dhacdaa, keliya ma qusayso naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Ilaa hadda ma jiro dalab rasmi oo naga soo gaaray, ilaa hadda ma jiro dalab rasmi oo ku saabsan Neymar. Waxaa jira taleefono iyo weliba wadahadal ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona oo Neymar looga hadlayo. Iyagu waxay doonayaan inay iibsadaan, laakiin inagu ma ahin kuwa iibinaya. Macnaha wuxuu ula jeedaa naadiga kubadda cagta Barcelona in iyagu dalab rasmiya aysan xidigan kasoo gudbin. Wuxuu yidhi: Barcelona ilaa hadda ma aha mid xaqiiqda wax u iibsanaysa. Mar wax laga weydiiyey Neymar in haddii uu xilciyaareedkan baxayo, ayuu yidhi: Ha, waa suuragal in naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain uu ka tago. Ilaa hadda ma jiro dalab rasmiya oo munaasiba, laakiin haddii uu yimaado waxay noqon doontaa mid kooxda iibisa. Ma garan karo naadiga iibsan doona iyo qiimaha lagu iibsan karo, maadaama ilaa hadda uusan jirin dalab ku saabsan xidigan. Paris Saint Germain waxay haysan doontaa laacibiinta doonaya inay sii joogaan, islamarkaana mashruuca cusub lagu dhiso. Baahi nooma hayso laacibiinta iyagu shakiga kaga jiro awoodeenna, ayuu yidhi. Haddaba intaasi waxaa ahaa hadalkii uu jeediyey agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Leonardo, kaasoo uga hadlayay in Neymar isagu la iibin doono, islamarkaana koox kastoo doonaysa xidigan uu suuqa yaallo. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka caddaatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inaysan wax dooda ka qabin. Warkan ayaa waxa uu isagu jawaab u ahaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo hore u sheegay in naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidigan uu doonay inuu ka tago, laakiin maamulku aysan ogolayn inay iibiyaan. Haddaba Barcelona haddii aad wax iibsanaysaan, warku waa ka. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.